Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Shaaci Designer. Maanta waxaynu qaadan doonaa sida sawir background looga saaro. Haddaba waxaynu imaan doonaa file, waxaad kasii dooran doontaa open ama place embedded. Place embedded baa ku dhufanayaa, sawirka u horeeyaan soo qaadanayaa. Xoogaa si iska yareynayaa, dhexda ku adinayaa. Okay aad soo dhahaysaa. Marka uu ku dooran yahay, showdaas waa inay tickta ku saaran tahay. Show transform controls maxay kaa caawinaysaa? In wixii aad yareyn kartid ama aad weyneyn kartid oo kale. Haddaba maxaa inoogu xiga? Marka aad rabtid inaad background ka jirtid, waxaad imaanaysaa select. Dhowr qaab baa looga jaraa, laakiin kaa isticmaalay 2021-da. Waxaad imaanaysaa select, waxaad kasii dooranaysaa subject. Si automatically ayuu highlight u saarayaa. Xoogaa waa sugaysaa. Marka uu highlight kuu saaro wax loo yaqaan sawirkaaga, waxaad imaan doontaa layerska. Layerska imaanaysaa, FX-ka meesha ku xigta oo ay ku qoran tahay layer mask baa click dhahaysaa. Saasuu nooga tegey. Baynu haddeer backgroundka caddaanka ka dayno, aynu dooranno wax loo yaqaan guduud oo kale. Hadda maxaa noo soo baxay? Haddaynu Control Z dhahno, backgroundka guduud nooga dhig. Aynu ku soo celinna. Select waa dhahaysaa, subject, sawirka ii dooro, select subject. Layer mask taabanaysaa. Hadda muxuu inoo sameeyey? Waa inaga jara. Marka waxaad samayn kartaa, mar kasta waa isticmaali kartaa, waxaa rabtid waa isticmaali kartaa. Intaa yareysid aad meesha rabtid geysan kartaa, laakiin goortu background leeyahay aad buu falxumo u yahay. Haddaba galabta intaas kusoo gebagabayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.